أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلفك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك، عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. صدق الله العظيم.
Aad u mahadsan yahay Sheekh Macalin Maxamed. Haddii aan sii qaadno ama qaadno xafladeena, waxaan rabaa inaan haddana u yeero Sheekh Cabdilxaq Macalin Maxamed si uu ugu faahfaahiyo xaruntan cusub ee uu ka furay magaalada caasimada Puntland, waxyaabahay qabanayso iyo shaqooyinka ay qaban doonto. Sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي محمد سبحانه وتعالى noo qadaray inaan maanta furno xarunta cilaajka ee maarata Tawxiid. Sidaa insha Allahu tacaala xaruntan ma xaruntii ugu horreysay Puntland laga furo, xaruntii ugu horreysay waa Boosaaso. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Midii labaad ee Puntland laga furana waxaa weeye midda ku taalla Garowe. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay waan ku mahadinaynaa amarana siiyey inaan insha Allahu tacaala xarunta ayada ah aanu maarata dadka muslimiinta ah ee la dhibaataysan, xanuunada, xanuun walba la dhibaataysan, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay dartii u gargaarno. Mahadda Ilaahay waa iskale. Intaa kadib insha Allahu tacaala waxaa mahad ku mahadnaqaya walaalaha muslimiinta ah ee maaragtay ka soo qayb galay, maxaan ku rahdaa ii sheeg ugu horeeyo, maxaan ku rahdaa ii sheeg maaragtay xarunta ee Garowe, sidaas oo kale agaasimaha maaragtay wasaaradda cadaaladda iyo insha Allahu tacaala dhammaan walaalaha kale ee muslimiinta ah. Mahaddan Ilaahay baa iskale. Insha Allahu tacaala iyaga ku wareejin doonaa. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay sheekha. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero Maxamed Xasan Gooni oo ka mid ah marti sharafka ee lagu casuumay furitaanka xarunta cilaajka ee Tawxiid. Kusoo dhow.
Salaan kadib, waxa weeye waxaan aad u salaamayaa ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Nugaal, saaxiibkay qaaliga, sidoo kale agaasimaha ganacsade Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka laftarkiisa iyo Sheekh Cabdilxaq iyo marti sharafka ka soo galay furitaanka xorriyada Sheekh Cabdilxaq. Xaqiiqadii furista xorriyadan sheekha waxaan saaxiib ahay muddo dheer. Intaan naqaanana waxa weye sheekha waxyaabaha aan isku baran waxaa kamid ah wanaagga. Xarumaha uu leeyahayna uu ka furay Puntlandna wuxuu u furay inta badan waa dad alla.
Meel dadka lagu daaweeyo aan furo, ummadda aan ku daaweyno caafimaadkooda, lagu magaranaysa shayaadiinta iyo waxyaabaha hayseerka iyo jidhka iyo insiga waxyaabaha isdhaafsanayaan baa lagu daaweeyo. Meesha intaa leeg, maasha Allah, waxa weeye waad dareemi kartaan hoolkaas ugu yaraan 800 qof baa fadhiisanaya. Waa dareemaysaa waxyaabaha ku baxaya, hawsha ay leedahay. Malayn maayo sheeku inuu guri ku leeyahay magaalada Garowe. Sheekh waa sidaas, waxba kuma ahan. Halkaas wuxuu gelinaya waxay tahay ummadda ula dagaalama caafimaadkooda. Marka aad baan ugu faraxsanahay xafladda inaan ka soo qayb galo. Tanna waxay ii ahayd xaflad aad muhiim u leh. Dadka kaloo martisharafka dumarka iyo isugu yimaado dadka jooga oo aad baan u mahadsanyahay kasoo qaybgalkooda. Aad baan u mahadsanyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay Maxamed. Waxaan sii wadanaynaa weli xafladeena. Waxaan rabaa inaan hadda u yeero ganacsada Jaamaca Dhagdheero oo ka mid ah isna mas-uuliyiinta kasoo qayb galay furitaanka.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Awqaafta Dowladda Puntland, Mudane Ismaaciil Sheekh Cabdi, gudoomiyaha gobolka Nugaal, gudoomiye ku-xigeenkiisa labaad, Sheekha Sheekh Cabdixaq, walaalkan iiga horreeyey saaxiibka iyo qaaliga hadalka fiican jeediyey, iyo dhammaan culimada geeska ah iyo dhammaan ragga kaleeto iyaguna dhinaca kale ka ah, gabdhaha sharafta badan oo meesha fadhiya, ragga kale dhalinyarada meesha fadhiya, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa galabta sharafkeennoo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka xarunta cilaajka ee Tawxiid ee Sheekh Cabdixaq uu nooga furay magaalada caasimadda dowladda Puntland, Garowe. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno furitaanka xafladda. Cawil Sheekh Xaamid ayaa ka soo qayb galay xafladda oo jooga furitaanka ka qayb gelaya meesha. Cilaajkan dabcan wuu ku mahadsan yahay inuu shiikhu hanti halkan geliyo oo dhiso. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in Qur-aanka marka lagu akhriyayo khayr uu ka siiyo, dadkana uu ku anfaco, sheekhana qowlkiisa laga helo, dadka Ilaahay inuu ku xafdiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Waan soo dhaweynaynaa xaruntan. Muhiimad gaarna waa u leedahay caasimadda, dadkana muhiimad gaar u leedahay. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa, sheekhana waan uga mahad celinaynaa. Runtii wax weyn oo ku soo kordhay weeye magaalada Garowe, aad iyo aad ayayna waxtar u leedahay. Marka dadkuna way xiran tahay dabcan, way ka faa'iidaysanayaan. Dadkii daawo u soo gasho oo Ilaahay ka siiyo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu daawo ka siiyo Ilaahay dartiis. Dadkana Allaha waxtar Allaha uga yeelo. Annaguna waa soo dhaweynaynaa furitaankan meeshaan maanta. Farxadna waa noo tahay inaan ka soo qayb galno insha Allah. Intaas un ayaan maanta ku soo kufin lahaa arrintayda. Ma rabo inaan meesha khudbad badan ka jeediyo, waqtiguna goor gaaban weeye maqriba. Waa liigu aqoon jiray inaan warka aad u badiyo, laakiin tan galabta intaas baa kulley igu filan, waa gabagabo. Gudoomiyaha gobolka iyo agaasimaha shirar badan ayaa sugaya. Marka intaas ayaan oran lahaa. Waxaan haddana ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka Nugaal, Mudane Cawil Axmed Sacuud.
Bismillahi raxmaani raxiim. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, madaxweyne ku-xigeenka gobolka, la taliyaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, madaxa UN OCHA, saaxiibkay Gooni, Sheekh Cabdixaq, dhammaantiin iyo ummadda inta kaloo ka soo qayb gashay, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta aniga waxaa ii farxada meesha tan oo meel diimeed ah oo dadka Ilaahay hortiis kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka xasan lagu daweynayo inaan xafladdan furitaanka gurigan weyn ee laga dhisay caasimadda Puntland, magaalada Garowe, aan ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdixaq, marka ugu horeysa, hadde marka ugu horeysa Garowe maaha, soo dhawow. Waxaa xaqiiqa oo marag madoontaa, Sheekh Cabdixaq wuxuu ka bilaabay dayr uu dadka ugu khidmeeyo oo Qur-aanka uu ku saaro, laakiin waxaa dhab ah oo caddaatay inuu meeshaan degaan u rabo.
Oo uu dego oo uu khidmada iyo Qur-aanka iyo shifada uu wado ay noqoto mid joogto ah oo aan Garowe laga waayin, waayo waxaa caddaynaysa dhismaha guriga kan intuu tiro leegyahay iyo intuu leegyahay. Waxaan mar labaad leeyahay, Sheekh Cabdixaq ma aha oo keliya inuu u khidmeeyo dadka, ee wuxuu noqday deegaan degan, canshuur bixiye ah oo magaalada ta degan. Taasaa farxada oo Ilaahay maadiisa. Sideedaba haddaad rabto inaad ogaato qofku marka uu Ilaahay u dhow yahay ama uu rabo inuu Ilaahay u dhowaado, ha xanuunsado, markaasuu ogaanayaa Qur-aanka iyo shafeecadiisa, waayo Qur-aanku dawo ka wanaagsan oo ifkan Alla keenay ma jirto. Marka waxaan leenahay meesha tani waa meel standard ah in dad bini aadan ah la soo geliyo oo ay isugu yimaadaan. Waa meel nifaas leh oo weyn oo rag iyo dumarba u kala xiran oo loo kala xiri karo, oo iyadu miidgaraysay guidelines-kii in ummad meel la isugu keeno. Dadku sideedaba haddii meel la isugu keenayo waa inay nifaas heli karaan, oxygen heli karaan, ay heli karaan space rag iyo dumar lagu kala saaro oo iyadoo la waafajinayo qaanuunigii Islaamka ahaa. Marka standard kasta oo loo baahnaa ayaa halka kana miidgaraysa. Waxaan leeyahay meesha tan marka la ii sheegay khidmada la iska qaado iyo intay leeg tahay iyo dawada iyo nacfiga laga helay ismaba leeba. Shiikhu waxaan leeyahay tabarucaad ee shaqa meesha tan maaha. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Sheekh Cabdixaq awow degmada, dadka, hay-adaha security-ga, amniga, cid kasta waxaan farayaa inay la shaqayso si dhow iyo si dheerba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xarunta quraansaarka ee Tawxiid. Horta inkastoo aan kusii dhownahay gabagabada munaasabadda, waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii kusoo dhaweeyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta, Sheekh Ismaaciil Xaaji Cabdi, si uu ugu soo xiro munaasabadda qiimaha leh oo aan maanta u wada fadhino.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أئمة الإسلام، gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cawil, ganacsade Jaamac, madaxweynaha gobolka, sheekha xaruntaani cilaajka ah ee aada u weyn maanta insha Allah daahfurayo, martisharafka ka soo gashay, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maadaama Islaam nahay, waxaa shay muhiim ah Ilaahay cabsiisa ku daano, Ilaahay ka cabsano. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ittaqi Allaha xaytamaa kunt waatbici sayi'ata xasanatan tamxuhaa wa khaaliq innaas bikhuluqin xasan." Rasuulku wuxuu yidhi: Ilaahay ka cabsada meel kasta joogtaan. Xadiiskaas intaas ay taqwada ku filan, sababtoo ah Rasuul sal Allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: "An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fa innahu yaraak." Marka taqwada Ilaahay aad ka cabsanaysid, Ilaahay qiimaha waa cabsanaysaa. Wuxuu Ilaahay caabuda idinkii akhirkii caabuda, sababtoo ah salaad kasta Ilaahay waa la hadalnaa, waa la kulnaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Haddaad arkaysa ka jeeda. Waatbici sayi'ata xasanatan tamxuhaa. Haddaad sheekh maanta tiraahdo wanaag dhacay, ummadahan ummadihii way ka duwan tahay markii la fiiriyo xagga cafinta dunuubta. Ummadihii hore qofku dambi galo waa loo soo qori jiray, waa laga abaalmarin jiray, laakiin ummadaani Ilaahay wuxuu u sameeyey inay dembi dhaaf la yimaadaan. Hadday dembi dhaaf la yimaadaanna, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa illaa mithlaha. Haddaa shay wanaag ka timaadaan, 10 xasanaad, 700 waa lagu siyaadinaya. Haddaa xumaan la timaadana, hal baa lagu daraya. Laakiin wax kasta waxaa weeyaan dembi dhaaf baa loo baahan yahay. Rasuul sal Allahu alay wasallam wuxuu yidhi: "Wakhaaliq innaas bikhuluqin xasan." Dadka dabeecada wanaagsan kula noqo. Marka haddaa intaa inaas kaga tago.
Xarunta cilaajka ah soo dhaweynteeda waxaa ka hadlay gudoomiyaha. Soo dhaweynaa xarunta weyn Garowe laga furay inay noqoto xarunta koowaad ee cilaajka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wasaar ahaan, xarun kasta oo cilaaj la furaayo waxaa ku dhisan nidaam ay dowladdu samaysay, wasaaraddana waxay u samaysay system ay u samaysay. Xarun kasta oo la furaayana waa inay wasaaradda cadaaladda ku diiwaangashan tahay si loo arko inay bixin karto shuruudaha loogu talagalay ee xaruntaasi. Marka insha Allah qola kasta intaas u sheegaynaa inaan xarun laga furi karin Puntland cilaaja aan wasaaradda cadaaladda soo marin, nidaamka dawliga diiniyan iyo sharci ahaanba waafaqsan si loo kontaroolo. Waxa weeyaan qof furan kara ma jirto ilaa arrintaas systemka uu maro. Marka insha Allah sheekha soo dhaweynaa. Waxaan kaloo aan kula daarmaynaa cid kasta oo furanaysa cilaaj ama cid kasta oo ma taqaannaa system ama nidaam diini ka hadlaysa inay si waafaqsan sharciga iyo shareecada ay uga hadlayaan loo baahan yahay. Aad wanaagsantihiin maadaama waqtigu xilli dambe yahay. Sheekha khayr laa siiyo, dad badan baa ka faa'iiday tuftiisa iyo ma taqaannaa tabarucaadkiisa. Qolaa kasta waxaa rabaa inay ma taqaannaa ogaada qalbi taqwo leh baa qalbi kale taqwo leh. Hadduu qofka taqwo lahayn, waxyaalaha waxay ka mid tahay shuruudda aqbalaadda ducada ka mid tahay. Haddaad taqwo aan la imaan, waxa weeye tuftaadu iyo ma taqaannaa qur'aankaskaaga la aqbali maayo, sababtoo ah Rasuul sal alay wasallam wuxuu yidhi: "In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum walaakin ilaa quluubikum." Ilaahay wuxuu yidhi qofkiina iyo jismigiina iyo heybadiina iyo qaab qalbiga idiin sameeyey iyo quruxda fiirin maayo, bas Ilaahay wuxuu fiirinayaa walaakin yanduru ilaa quluubikum. Rasuulku wuxuu yidhi: "Attaqwa hahuna", saxda marka insha Allah quluubta la lacagayo wax kastana quluubta laga socdaa. Marka insha Allah qof kasta oo taqwo la imaadana Ilaahay dikrigiisa ducadiisa aqbalaya. Marka insha Allah sheekha soo dhaweynaa. Xaruntaana waxaan leenahay mabruuk, diin laga faa'iido oo lagu qaylahay ka dhigo. Cid kasta oo arrintaani soo abaabushay oo ka soo qayb qaadatay oo galabta ka soo qayb gashay, Ilaahay xasana ka siiyo. Waxaan leeyahay xafladda furitaanka xaruntaani waa furay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda cadaaladda ayaa noo soo xiray xafladda, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa si saxaafadooda ay kelmo fiican u qaadano, dhammaantiin fadhiya si aan kelmo fiican u qaadano. Aad baa mahadsantihiin.
Dhamaatay.